Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, Rabadaan kariim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay safiirada Somaliland u fadhiyi doona wadamada China iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa caddeeyey inaanay ka bixin heshiiskii ay la galeen axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey qaar ka mid ah qurba joogta reer Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu digreeto madaxweyne ku magacaabay safiirada Somaliland u fadhiyi doona wadamada China iyo Imaaraadka Carabta. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu digreete madaxweyne ku magacaabay laba danjiro oo cusub oo Somaliland u fadhiyi doona dalalka China iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xarafka ra ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahamiyadda wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabista iyo buuxinta jagada wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka China iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cabdi Maxamuud Saleebaan Ciise Migiste laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka China, in Mudane Baashe Cawil Cumar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
War-saxaafadeed ay ku qabteen qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ay ku caddeeyeen inaanay marnaba aanay ka bixin heshiiskii ay wada galeen axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Warkaasi waxaa noo soo diray weriyahayga qasriga madaxtooyada Somaliland nooga soo warrama, Axmed Saki Daahir Xasan.
Shir jaraa'id oo xukuumadda Somaliland iyo xisbigada Kulmiya si wada jira ugu qabteen xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa daboolka ka qaaday inaanay ka bixin heshiiskii ay la galeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen in markasta ay soo dhoweynayaan in khilaafyada siyaasadeed lagu dhameeyo wadahadal iyo isu tanaasul sidii caadada u hayd qaranka Somaliland. Waxaanay iftiimiyeen inuu sharci ahaa arrinkii golaha guurtida ee Somaliland ay hore u soo saareen. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo si guud ugu hadlaya magaca xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiya, ayaa warbaahinta u caddeeyey inaanay ka bixin heshiiskaasi.
Sidaad wada ogtihiin, sida xaqiiqada xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dadaal ku dadaalnay in doorashooyinka Somaliland inay ku dhacaan muddadii loogu talagalay. Arrimaha taagan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ka aaminsan yihiin: kow, mowqifka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wuxuu taageersan yahay heshiiskii xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo xisbiyadu xukuumadda ay isla gaadheen. Meel ay xukuumaddu kaga baxday heshiiskaasina ma jiro. Laba, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye sidii aanu ku caddaynay heshiiska xisbiyada, go'aanka guurtidana waa mid sharci ah. Aynu waa saxeexnay saddexda xisbi qaran. Go'aanka guurtida soo ah isagoo yahay mid sharci ah, waa mid sharci ah. Saddex, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku jiraan in mudane aan ku jirnaa in mudanayaasha guurtida Oo ah hay'addii dastuur xaqa u lahayd kordhinta, in ay aan isku qancinno sidii xalka siyaasiga ah een danta qaranka u qaadanay aan iskula waafiqi lahayn ee meel iskula dhigi lahayn. Saa darteed waxaan leenahay walaalaha xisbiyada mucaaridka ah in dalka la jahwareeriyo oo maaragtay waxa jiri loo sheego oo la dowladdii heshiiska ay la gashay xisbiyadii maaragtay mucaarid ka baxday meesha kuma jirto. Waxa weeyaan sharci baa halkan yaalla. Waxaan qaadanay waa xal siyaasiya oo saddex xisbi la garteen, iyadoo danta qaranka laga duulayo, iyadoo aynu ku raali gelinaynay beesha caalamka inala shaqayso oo u aragtay inaan ka dhagaadeegnay ama talooyinkii ama hawsheena dimuqraadiyadda ay nala wadeen darteedaan u qaadanay in doorashadu ay ku qabsoonto 2016-ka bisha Disembar bartankeeda. Waxaan markaa ku jirnaa in odayaasheeda aan odayaasha guurtada iyagoo go'aankoodii dastuuriga qaatay sidaan iskula waafiqi lahayn go'aankaas u shaqayn lahayn. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro, go'aan laga baxayna ma jiro.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabaha ku kalifay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay wakhtigan soo dhoweyso muddo kordhin loo sameeya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrinkaasi.
Xisbiga Kulmiya go'aankii ku qaatay 2009-kii Riyaalo laba goor loo kordhiyey, dood sharci iyo mid siyaasadeed waxaanu aada u doodnaba, mar walba tayda waa la diido, tii Riyaalo waday ayuunbaa la yeelay. Maanta Kulmiye iyo xukuumaddiisu meel ay ku qoreen hana loo kordhiyo lama arag, meel ay dabada ka jiideen wakhtigii hawshii la qabanayay oo aanu ku hagranina lama hayo. Bal waxaa la hayaa oo madaxweynuhuna yidhi, aniguna in badan aan idhi, haddana aanu leenahay inaanu dadaal badan u gallay in doorashadaas waqtigeeda ku dhacdo, laakiin maadaama ay duruufo bari jiraan oo waxaa la yidhahdo force majeure, waxayna inagu shaqeynahay duruufo kasta oo kaban karaan. Komishankii doorashadii noo qabeeyey wuxuu caddeeyey inay dib u dhac jirayo. Annagu waxaanu mar walba ahayn xisbi ahaan Kulmiye iyo xukuumadba in la helo xalka ugu wanaagsan ee heshiis lagu yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa hoosta ka xariiqay inay u dulqaataan cay kasta oo loo soo jeediya, hase yeeshee aanay u dulqaadan doonin wixii waxyeeleynayaa himilada qaranka Somaliland.
Ayada waa u dulqaadanaa, kuwana aflagaadeeya waa u dulqaadanaa, kuwa madaxweynaha aflagaadeeya waanu qaadanaa, kuwa marwooyinka aflagaadeeya waanu iska aamusnaa. Laakiin ninku markuu dhaafo alamtaro soo dhaafo ee uu yidhaahdo qaran ma jiro, dowladi ma jirto, himiladii ummaddanu intaasoo sane ay ku soo dagaalamaysay ee lagu soo hogay lagu agoomay uu yidhahdo ma jirto, waxaanu leenahay adigaan jiri doonin. Ballanna waxaan ugu qaaday ninka qarannimada ka hor yimaadiyo dowladnimada inaanu barno qarannimadu waxay tahay oo aanu liisan u dhigno, shacabkuna taa ha ogaado. Waxaanan u arkaa in fariin loo dirayo ma waraa sitaar.
Hadalkan ka soo baxay xukuumadda iyo xisbigada Kulmiye ayaa ku soo beegmaya xilli ay maalmihii u dambeeyey xisbiyada mucaaradka iyo Somaliland ay ku eedeynayeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay ka baxeen heshiiskaasi. Si kastaba haatee, qaranka Somaliland ayaa khilaaf kasta oo yimaada ku dhammaysta wadahadal iyo isu tanaasul, kaasoo beesha caalamkuna ay markasta ku bogaadiso arrinkaasi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo ay weheliyaan wasiira dowlayaasha wasaaradda maaliyadda iyo biyaha ayaa socdaal shaqo ku tegey magaalo xeebeedda Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Xariir.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliya wasiiru dowlayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo biyaha iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha oo saaka socdaal howlad ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Ujeedada safarka wafdiga oo lagu tilmaamay inuu yahay mid lagaga hadlayo arrimaha horumarinta biyaha ee laga fulinayo sanduuqa Somaliland Development Fund ayaa ugu horeyn hadalkaasi ka soo jeediyey. Hadalkaasi ay ka soo jeediyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxa ay ka warreemeen ujeedada safarka wafdiga, waxaanay si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Gobolka ka fulinaysay noocyadeedii kala duwanaa, gaar ahaan biyaha, iminka kormeerka u socdaan. Marka insha Allahu tacaala waxay indhaindhayn doonaan oo eegi doonaan oo arki doonaan qaabkii shaqee ee loogu talagalay SDF inuu shaqaynayo iyo inaanu shaqaynayn ayay kormeer ugu socdaan. Marka waan kusoo dhaweynaa saacadda wasiir, kusoo dhawaa.
Jecelahay bal in la degdego hadda Oo intii timekii naga lumay la kafargareeyo, baahidu waktigii ay noogu xumayd aanu cararanayn taagannahay.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo biyaha ayaa iyaguna ka warramay ujeedada safarkooda, islamarkaasina kormeer kusoo maray mashaariic laga fulinayo magaalada Berbera oo inta badan uu fulinayo sanduuqa Somaliland Development Fund.
Ujeeddadeeda socdaalkaygu wuxuu ahaa laba: kow, inaanu qabyo tiro heshiis saddex geesooda ay wadagelayaan wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha ee Berbera iyo dowladda hoose ay wadagelayaan. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa waa la saxeexay, kaas wuu inoo dhammaaday. Heshiiskaas waa heshiis muhiima, waayo waxay naga xidhan horumarka biyaha magaalada Berbera ayaa naga xidhan. Marka wixii hadda ka dambeeya kaasaynu ku hawlgelaynaa.